Waxaa dib u dhis ballaaran lagu sameeyey guryihii gubtay ee ku yiila deegaanka Dharkeen Uusley oo ku yaala bariga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guryahani waxaa dhisay oo si isxilqaan ah u dhisay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuna matala deegaanada bariga magaalada Jowhar baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa sidoo kale asiga oo kaashanaya qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda deegaankaasi ayaa maanta waxaa deegaanka la geeyey agabka maacuunta oo markii hore maacuuntii ay isticmaali jireen dadka deegaankaasi ay ku gubteen guryihii gubtay, islamarkaana ay basbeeleen. Gabdhahan ayaa waxa ay si isxilqaana u soo iibiyeen agabkii maacuunta oo ay isticmaali lahaayeen dadka deegaankaasi ee guryaha uu ka gubtay si noloshooda ay ugu maareeyaan. Waxaa qoys walba ay ugu talagaleen inta guri walba laga isticmaalo. Ugu horreyn waxaa mahadcelin halkaasi ka jeediyey mid ka mid a odayaasha deegaanka Dharkan Uusley oo bariga magaalada Jowhar ku yaalla, waxaana uu u mahadceliyey haweenkii maanta agabkaasi keenay iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal oo dhisay guryihii gubtay ee deegaankaasi.
Ilaahay horta marka hore mahaddaas iska leh oo dadkan walaalaha isjeclaysiiyo, iswaafajiyey. Waxaan uga mahad celihaynaa agabkii guriga ay u keeneen walaalo hor debkaan galay. Ee dowlad gooniyana ma ahan, hay-adna ma ahan, waa gabdho walaalo hore dadkan gubtay oo ugu soo deeqay. Ilaahay ajir ha ka siiyo fi dunyaa wal aakhira. Dadkaanna waxaan u sheegaynaa ayagana shacab hoo loo yimid ixtiraam gooniya ay walaalo hor u lahaadaan, inuu walaalka isu gurmadana ay ogaadaan.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadashay mid ka mid ah haweenkii iibiyey agabka maacuunta ee dadkaasi ay isticmaali lahaayeen oo maanta halkaasi geeyey.
Waxaa idinkeena ma ahan horta wax weyn, laakiin waxay tahay kuuga imaana waxay tahay ha ka maqnaanina walaalihiin. Waa gurmad caadiya, waana naga wada dambeeyaan gabdhaha. Khaasatan waxaa u salaamayaa xildhibaankeena Cabdiraxmaan.
Xildhibaan Xamed Xasan Culow Qoroofow oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Jowhar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dadkan guryaha ay ka gubteen hadda dib loogu dhisay guryahoodii, agabkii maacuunta ahaana loo geeyey, waxaana uu u mahadceliyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal oo baarlamaanka Hirshabelle ku matala dadkaasi.
Meeshaan musiibo ka dhacday hore uga dhacday, alxamdulilaahi, waa shaqo badanaa laga qabtay. Cabdiraxmaan xildhibaankaa horay maaragtay gurmad u sameeyey, 11 guryaa laga dhisay meeshaan oo min qol iyo bersaa. Meesha waa la qurxiyey, walaxaa laga qabtay, wixii maacuun ah iyo maaragtay lagu haddana guryahaas lagu dhex cuni lahay. Gabdhaha muxsiniin oo reer Jowhara ayaa keeneen oo qaarna hadda ay mahay taagan yihiin oo sawirkooda arkaysiin, qaarna ay maaragtay maqan yihiin. Kulligood ajar iyo xasana Allah ka siiyo, waana ku mahadsan yihiin. Adduunya aakhirana Allah ku dhowro. Xildhibaankana waa mahadsan yahay, isaguna abaabulka guudiyo isku xirka uu lahaa guryahana asagaa dhisay. Marka kulligoodba waa wada mahadsan yihiin. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa maaragta inuu adduunya aakhira oo ku badbaadiyo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Ugaas Daahir Xaamud Daahir Camoy, waxaana uu ugaaska u mahadceliyey haweenkii maanta agabka maacuunta halkaasi geeyey iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal oo guryaha u dhisay dadkii ay ka gubteen.
Gabdhaha soo gurmaday oo ay hadda maanta ka joogaan Janaayo Axmed Jaras, Nimco Geedi Xasan, Ruqyo Nuur Farey, Deeqa Suudi, gabdhuhu soo gurmaday ayaga iyo kuwa ka dambeeyaba waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Gurmadka ay soo gurmadeen way u dhasheen dalkoodii iyo dadkoodii u soo gurmadeen, mahadu ha ka gaarto. Waxa ay la baxeenna miisaanka Allah u saaraan leenahay. Xildhibaanka oo markii ugu horreysay guryahan dhisay, asaga oo isteedkii iyo qabiilkaba matelayo, ku dhisay 11 guri oo ballan qaaday, gabdhuhuna agabkii guryaha lagu isticmaalayay ay keeneen, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahadoo idinka gaarto. Dadka masiibadan ay ku dhacdana waxaan leeyahay beddelkeeda oo ka khayr badan Allah idin siiyo. Wixii maanta ka dambeeya waxaan u malaynayaa dhismihii guryaha qaybtii ay xildhibaanka uu ballan qaaday oo horey uu ballan qaaday waa la gaaray. Racii ugu horreeyey oo ballan qaaday waa u dhisiyey, alxamdulilah. Xildhibaanka waxaan ka rajaynaynaa oo horey u ballan qaaday oo noogu dhiman horena waxii uu u soo qabtana waa sheegi doonaa. Waddo weyn oo Burkaamo Bareeye ilaa u dhexayso Qalif Qaacshe ayuu baldoosar soo geliyey oo soo faliyey, ayadana mar dhow la xerig jari doono. Bacdigeedna debkan masiibadan dhacday oo haddana kaalintan ka qaatay. Annaga waxaan nahay garbihiisii.
Xildhibaanka waa uga mahadcelinaynaa. Haddana meeshaan ballanqaad kale uu ka sameeyey inuu samaynayo MCH iyo iskuul wax lagu barto. Ayagana waa ka rajaynaynaa, maadaama ballantii uu naga qaado uu fuli jiray, tanna inuu fulinayo hadduu caafimaad ku gaaro, insha Allah. Annagana aan nool nahaan ka rajaynaa.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle, isla markaana dhisay guryihii gubtay, ayaa waxa uu sheegay inuu aad u soo dhoweynayo in gabdho ka mid ah gabdhaha deegaanka ay si iskood ah dhaqaale ay isaga aruuriyeen ay u soo iibiyeen dadkani agabkii ay isticmaali lahaayeen. Waxaana xildhibaanka sidoo kale hadalkiisa uu raaciyey in halkaasi uu ka dhisi doono goob waxbarasho iyo goob caafimaad.
Waxaa noo soo gabagaboobay dhismihii guryihii dhowrka iyo tobanka xabaa ahaay. Phase-ka labaad wuxuu ahaay qayladhaan aan u dirnay gabdhaha deegaankan ka soo jeeda ee heer Joor. Waa ku mahadsan yihiin sida dhagaha fudud ay wax nooga maqleen, ay u gurmadeen. Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Guri walboo la dhisay agabka uu ku dhaqmi lahaay adiga lama dhammaystiri karo, laakiin 80% intay ku dhaqmi lahaayeen waa la keenay. Waxaana mahaddaas iskale Alla iyo gabdhihii noo dadaalay. Kuwa kaloo lamidka ah oo ayagana deegaankan ka soo jeedo, ayaguna waxaa laga rabaa saan oo kale inay ay wax u qabtaan. Waxaa xigo howl fara ka maqadno soonka inaan garab istaagno. Sida Daahir nabadoonkayna uu sheegay, iskuulna ma lahayn, MCH-na ma lahayn meesha. Ayaduna hadduu Alla yidhaahdo bisha lixaad intaan la gaarnaan aan ka yeegleelaynaa. Ayagana waxaan ka codsanaa inay gabdhaha iyo wiilasha wixii wax bara kara ay soo baxshaan, kuwana ay xoolaha raacsadaan, ay kala qaybsadaan. Macallimiin free ah oo ayaga aan beesa ka rabin, wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay bixinaysa mishaarkooda aan u keenayna.